150.
Hadalka soo koob. Cunuga ma la kufsan?
Hadalkaygu wuxuu ku soo koobmaa, walaalow, naagtan waa iga maqantay, gabarta iida ay dhashane waa layga musaafurisay. Hadda iida loo musaafuriyaa, loo musaafuriyey, Boosaasaa la geeyey, ninaa lagu daray. Xaqa aniga waaridnimo aan lahay imid doona ciddii la qabtay waa wacay, ilama soo xajoon, saldhigga Kaaraan riboodaa ka dhigay adeerkeed walaalheed waa Waa
Yo, ninkaan hadal meel wey. Hadalka pointiga ka hadal, nin Abgaala ma Ilmahana ma kufsatay?
Kufsiga hadal, kufsiga hadal. Kufsiga la kufsaday.
Kufsiga fiiri, kufsiga haddau jiro iyo haddowna jirin, cunugii waa nool yahay, ma dhiman.
Wiilka waa waraysanay.
Cunuga ma dhiman.
Annagaa waraysanay wiilkana, wuxuu yidhi waa lay kufsaday.
Maqal.
Okay, so marka hadal, marka adiga fiiri, ma soo dhex geli kartaa hadalka.
Hadalka ka baxo.
Waa ku dhegaystay.
Hay, saldhig wax yar imay maqal.
Dhegayso.
Wax yar indhaafniya hadle, wax yar imaqal.
War miyaa ku haray? Dhegayso, markaa hadasho kuuma ogoli inaad hadasho ilaa ay ka hadlayso iyada.
Waa kaa ogol.
Ha.
Soo koob warkaaga.
Wax yaraa dhamaysanaya. Waxaan rabaa gabartan waxaa weydiisay cunuga horta, marka cunuga haddaa aniga kufsaday amba cunugaas cunug aniga cunugayga la dhashay, gabadhayda la dhashay, cunugayga la dhashay waaye. Haddaa kufsaday amba dhib aa u geystay, baaridaa jirto, afkana waa laga baari karaa, qof wax baaro waa jiraa, dabadana waa la baari karaa gudihiisa. Inaan dhib geysta hadday dhacdo, madaxayga hala gooyo. Da'daasaa jiraa, 50 sanaa jiraa, laakiin dembi haddii la galooyo, dil ama dil aa lee qoshqooshay ee gabadha haddii dil ii qolqoolin ayna ii qooshin, saldhigga Kaaraana hadda kor la geeyo inuu fuulfuulay tiri, saldhig Kaaraan hala tago, caddeynta hala soo ogaado. Anoo qabo ee nin iga dul guursatay, ninkii waa joogaa, markhaatiyada waa haayaa. Dacwadaasaan qabaa, walaashay, hadalsii.
Hadlin.
Wiilka waa waraysanay, Daahir, waan kugu daro, wiilka waa waraysanay, waana lay kufsaday buu yidhi, annagaa waraystay.
Aamus, ha hadlin marka, ha hadlin. Ha hadlin.
Daahirow.
Daahir, adeeraga kugu darayaa.
Meesha igu amartoo tag i tiraahaan taga, iidana soo wad,
Gabadhii uu dhalana way fadhidaa, wiilkii la kubsadana way fadhidaa.
Daahiro, dadkay tuuraya iga ilaali dee, anugu meesha looyaraan u fadhiyaa.
Maxamed Gorgaat, fiiri.
Ile reerkayga baa la caynayaa.
Daahiro, hal hal u warayso.
Dadkaan iga aamusi.
Mudgal.
Dadkaan iga aamusi.
Ninkaan Abgaal weeye, mudgal.
Dadkaan iga aamusi, miya Abgaal aniga?
Mudgal adiga waryaa, mudgaayo.
Been hayga sheeg.
Ninkaan Abgaal maaha.
Ninkaan ahay.
Daahir Cali Sow, ninkaan Daahir Diin waa ujeedaa yaa.
Ayaa hadda soo qabto, ixtiraama iga daa buuqaya. Kiis adag waa kiiskan.
Dadkaan iga aamusi.
Haye.
Maxamed Gorgaarte, Maxamed Gorgaarte, Hawiye Ir Samaala ah ani.
Daardiin 50 naag iyo 50 nin oo kala furay.
Waxaa kaa rabaa, Daahirow, sharciga Islaamka haddii aad ku dhalato xalaal tahay, maanta xaqaygaa lagu jiifanayaa, xaqayga Ilaahayaa soo ifinaayo, ilaa lilaahi xaqayga igugu Gabadhaa aniga noo kala xaqsoor.
Waayo, waa xalli. Waa la xallaa. Gabadha aan dhegaysano.
Ninka been sheegaayo.
Gabadha aan dhegaysano.
Ninka been sheegaayo, ninka run sheegaayo waa ogaahay.
Hadalka joojihe.
Kan taabo.
Hadal marka Nuura ka soo bax muudka. Nuura, muud ka bax.
Aan ku soo qabto.
Kan qof wax kufsaday waa ogyahay, qof wax kufsaday waa ogyahay.
Adiga hadda Daahir Diin jooji xadgudubka, maxkamadda xukumaysee. Haye, hadal Nuurta.
Daahirdiina waraysiga socda, sugaa ka hor dhicine.
Hadalkaaga Qodobayso.
Sheegaa. Horta aniga maama rafaadkan horta hadda waxaa la yidhi lo ay niman kusoo gudi doonin oo ceelku kaa soo wadi doonin, lo ay loo kusoo oo ceelku ku geynina la yidhi. Aniga gabadhaas tumo 4 jirka oo sigaar canka loo badbadiyey oo si kaniini hurdo loo siinayo barartay oo kala bataataqday aa la yidhi gabadhaadi waa dhima rabtaa, iscafimaysa hadday dhimatee u umaa baa la yidhi. Ciddayda ninka aniga waa iga fureen warqadii, waa waa soo Siko waa soo haddaan soo tuuraa warqadii furniinkayga.
Warqadda waa kana, inta soo saara.
Midda koowaad. Midda labaad, anigoo hadda dhibkaan qabo waxa waaye gabadhaydu waa haystaa, hooyaa ahay, dhiba dhibanaa ahay, beerkay huraay. Midda labaad, wiil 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 oo dhan aan ka dhalo ifkii ii saarnay dhibkaan kursigaa iga dhacay. Waxaan rabaa haddii aan been sheego aniga shirka ah qolka laygasho, haddii aan run sheegana cadaalad aan helo, wiilkayga wixii lagu arko isbitaalka sidii ugu dhaqsida badanna laygeeyo, horta lee ogaada canugaas. Wax kaloo aan rabo ma jirto. Cadaalad hadday jirto islaan leeyahay, waa dibad iyo dal wix islaan oo joogo canugayga cadaalad loo helo. Wax kaleeto daar.
Okay, waay Nuur. Ninkaan ku qabay, ninkaan baladu ma leeyahay? Wax baladu ma leeyahay? Ka jawaab. Ninkaan baladu ma leeyahay? Muxuu isticmaalaa? Muxuu baladu leeyahay? Check. Muxuu leeyahay?
Hasoo jaad cunaya, sigaar cabayo, tubaako cunaya, waa arkay. Wax aniga mana fiiri karo, mana wejigiisa fiiri karo, dantayda ka raacanaya, meelaha iska seexanaya maba, laakiin jaadka sigaarku waa ku arkaya. Aniga waxaan rabaa wiilkayga cadaalad waa aaminay ma ku Cunugayga cadaalad.
Qaad iyo sigaar u cunaa. Okay, waaya, gabadha ii dhib, gabadha aa waa dhashay, aawo gabadhaada?
Waa tanaa.
Way ag fadhidaa xildhibaan.
Maxaa ka ogtaha sheekada aabbaha iyo hooyada?
Ani horta aabahay hooyo waa la xiriiri jiray, waa la hadli jiray. Aabba wax mahaas ma soo wici jiray, wax mahaas wax noo soo dir. Haye aabba, wax wala waxaan helabo aabbiil laygu soo diro, waxaa ugu jari karo $2, $4, $5, $6, waxa u diri karo waa u diri jiray, ma fahantay? Inta badan hooyaday mala hadli jiray, asaa ila hadli jiray. Marka dambe waxaa dhihi jiray, hooyo ma joogtaa? Haa, iigu dhiib, waa laygu dhiibaa. Wiilka hanad waa leega ilaali jiray. Waxay tiri waxaa lagaaga ilaali jiray dhibaatadaasaa jirtaa lay, ma fahantay? Waxaa lagaaga ilaalin jiray waxay tahay oo aabbaha wuxuu yidhi wiilkan hala hadashiini, ma fahantay? Aniga waxaan dhahay aabahay waa maxaas horta waa aamini waay horta kooga hore ee aabahay kooga hore marka hooyada isku imaanayeen hamuuna i haas aabahu wuu ihaay, ma fahantay? Markaa maqlay oo waxaas aan maqlay waxaana diyaarad iyo soo saar, ma fahantay? Naagta waxaa diyaarad ku awooday, gaarigan ku soo saara, gaariga ii soo saartay, wiilkaa lee keenay dabadiisa waa fiiri, fiidiyooyaan ka duubay, waan arkay, dadkaa u diray, dhaktaraa calina waa la geeyay, wixii xaqiiq waay. Aniga aabahay wuxuu subi ma aqiri karaa, ma xaqiri karaa? Aniga aabahay waaye waxaas ma subin ma dhihi karaa aniga aabahay inaa xigsado?
Maxaa ku caddaynaya aabbaha inuu cunug kufsado?
Hooyada
Maxaa ugu ogaata? Fiiri, cunugan qof kalaa kufsan karta, maxaa caddaynaya? Dhegeyso.
Aniga waxaa yidhi aabe aniga horta lama joogin, anaa horta lama joogin, lama joogin horta kooga laakiin wiilka
Horta cunugan nin kalaa kufsan kara, nin kaloo wado kala kufsan kara. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeyso. Cunugan qof kala kufsan kara, qof wado kala kufsan kara, macalinka dugsiga kufsan kara, macalinka iskuulka kufsan kara.
Ani horta wiilka waa wareystay, waxaa waryaa saayaa kuu galay.
Inuu cunugan ninkaan kufsaday maxaad ku caddaynaya?
Dhageyso, dugsi ma dhigayo, dugsi ma dhigayo, dugsi ma dhigayo, daardiin dhageyso, waxay mudiga gal. Wiilka dugsi ma dhigayo oo meel ma Cashada kari isoo dhahaa la dhahay, kari dhahaa la dhahaa.
Cali waa daardiin.
Wiilka waa wareystay, waryaa saayaa ku galaa dheh. Aabbaha ii galay saddex mar iyo dhowr mar oo i qabsayay oo banaanka ila soo baxay, hooyo urtiisa wuxuu yidhi carar haddaa shaqta ku dilaa oo yidhahay. Saas moo ku yidhi haa, hooyada ha dilaa oo yiro yidhi, ma fahantay? Aniga maan ogay, aniga ma aragtay, ilaaha ila og inaan waxaas anaan ka ogay. Marka la sheegay aqiirood ani, ma fahantay? Dhaqtar in la geeyo aa cunuga u baahanaa ku ogola.
Cunuga aaw.
Aabbahay hadda kuma cadayn karo, laakiin wiilkaa sheegaayo.
Cunuga caawo.
Haradow.
Taale.
Sooba ani wiilka cadeeya, wiilka baa ku hadlaaya, asaa ku sheegaayo.
Qaaliyay, waxaad jaanis siinaysaa adeerka gabadhan jiri waxaa layga kursaday, adeerkeed baa jooga isagana qolka.
Haye, sug hal mar, sug, waa siina, haye.
Oo mas-uulkeeda ah, reerkana u ah, maxaa dhahaa, ugaas.
Haye, waa siina, sug.
Wiilka waa kana, asaa wareysanaysid, waa kana. Fadhiiso taliya, fadhiiso waryahan. La hadal.
Magacaa walaa, magacaa maxaa la dhahaa? Magacaaga ii sheeg. Magacaaga.
Hanad.
Ninkaan ma taqaana? Ninkaan ma taqaanaa oo kaamirada oo kaaga muuqdo?
Taleefanka fiiri, taleefanka fiiri, meelaha
Anaa isoo fiirine, fiiri, maqlaysaa markay ila hadlayso? Ee hooyo lama hadli kartid, abaayo lama hadli kartid.
Adiga hooyo aamusa, asaga taleefanka ha fiiriyo.
Anaa ila hadlaysaa, qof kale wax ma weydiin karto, okay?
Adagana si fiican kaamirada iskugu aadidha, si fiican laguma
Gabadha iyo hooyo haddaa wiilka wax u sheegtiin, kiisku waa joojinaynaa. Waa inuu aniga ila hadlaa bes. Uma sheegi
Waa sax, keligaa hadal, keligaa hadal.
Waxaan kaa rabaa adeer ma taqaanaa? Ma taqaanaa adeer?
Haa.
Magaciisa maxaa la dhahaa adeer?
Yaa.
Adeer maxaa la dhahaa magaciisa?
Aabe Xamdi.
Ya?
Aabe Xamdi.
Aabba Cabdi, adi xaggee deganeedeen?
Ee macaan.
Aabba Cabdi muxuu kugu sameeyey?
Yaa.
Muxuu kugu sameeyey?
Taleefanka u dhiib cunuga.
Ya?
Afka uu qabto waa nuuxoogo.
Habarta masuubada dhinacan u taaganayso afka leh ka fogaada dhidin mayraadnaa buyuusteen uf.
Hooyo waxama sheegaysa shibaan anaga waa aamusana, ilaaha nala waxama sheegayna anaga.
Adiga dugsi ma dhigataa? Dugsi quraan ma dhigan jirtay dugsi?
Maya, maya.
Iskuul ma dhigatay?
Maya.
Adi aabbaha aawe?
Aabihe.
Haa.
Ana 10 sano iigu horeysa ani.
Okay, muxuu kugu dhahay markuu ku kufsaday? Muxuu kugu dhahay?
Aabihiis.
Muxuu kugu dhahay?
Ay, haddii sheegti ay habartaa baan dila.
Muu ku dhahay?
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Okay, ee hooyo igu dhib.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Haye, hooyo igu dhib.
Kan Abgaal waa kufsaday waa ogyahay.
Sug, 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 suga, suga, suga.
Bismillaahi raxmaani.
Ma geysa isbitaal? Ma geysa?
Meesha waa arkaysaa daardiini.
Sug hadda, sug hadda, jooji, jooji wax samayna.
Jooji, waraaqada WhatsAppka la iigu soo diray, jooji.
Fiiri.
Kan dambe ma geynin weli, qarash anaa deynaa baabuur ku soo raacay.
Xagee joogtaa adi hadda? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Qardhaa ku suganaya.
Okay.
Qardho.
Anaa isbitaal kuu diraaya, wiilka waa la baaraa, odagan isbitaala u diraa, waa la soo baaraya.
Daahirow, kelmad xalaala ma yaqaanaan, Garoway joogaan, way ku wareerinin.
Yah.
Garoway joogaan, Garowey.
Ma Garoway joogaan mise Qardhay joogaan?
Qardho soo sameela maahano.
Garoway joogaan.
Qardho.
Qardhaa joognaa.
Saaka qolka.
Xamdiyey, adiga meesha joogaan kama sheekeyn ayagaa yaqaane.
Qardhay dheheen, qardhay dheheen, qardhay dheheen, Garowga ma dhihin. Qardhay dheheen.
Ayagaa ku dhahaya Garow.
Telefoonka banaanka ula bax, magaalada saa joogto.
Ma joogaan, qardhay joogaan.
Asiga waa
War Qarre iyo Garow waa isku mid dee. Waxba iskuma jiraan.
Qardhay joogaan, taleefankeeda anaa kuu soo diray, Daahir.
Fiiri. Fiiri.
Qardhay joogaan.
Telefoonkiina bannaankana tusii magaalada meesha joogtaan.
Ee way baqayaan, no, waa ku soo duub WhatsAppka, aniha igu soo dira, adaana kuu soo diray, Daahir.
Maya, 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 caadi waay.
Majeerteen baa dilaya.
No, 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 no.
Ma Majeerteen baa dilaya marka?
Maya.
Jeerteen maahana, meesha dad baa jooge.
Jooga aabahay weydii.
Maya, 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 fiiri, banaanka inta ula baxay ma tusi kartaa? Saas buu ku qaban kartaa iftiinka magaalada.
Banaanka u bax, banaanka ku qabo, magaalada ku qabo, anaa garanaya Qarne.
Aabahayna weydii, anaa aabahay waxaa weydiisay meesha.
Baariyaalana waxaas waa naqaana, baariyaala nahay.
Ayahay, Qardho waay, anaa ku dhah Garowe maan, Qardho waa.
Maya, annagaa ogaanaynaba magaalada main roadka ku qabo.
Maya, su-aasha waxay tahay saaka maxay u hayaan Garowan joognaa markaa?
Aniga waxaan diiday taas issue maahe.
Anaa iri Garowe.
Qarne iyo Garow waa isku mid.
Anaa Garowe irimaan, Qardhay joogeen.
Meeshu waa mugdi, waa habeen.
Qardho wey. Okay, ka soo laabo, soo laabo.
Waa Qardho wey meesha.
Qardho wey, soo laabo, Qardho wey. Waa sax wey, runtaa wey, soo laabo, soo laabo, run way taas, qofka sax wey. Kaa Garow daytaa meel magaalada ifays ay noqon lahayd, xoog ifays waaya. Isbuudka iska qaad marka. May adeer ka hadlo, adeer ka hadlo, adeer ka hadlo. Gabadha hadlaysa, wiilka adeer ma u yahay mise gabadha xaaska adeer u yahay?
Gabadhuu dhalay ee wiilka adeeru u yahay odagaan. Gabadha hadda iyo ma uu u dhalay, wiilka ma dhalin, habartuu qabay adeer u yahay.
Adeer ka hadlo, ha ka soo baxo. Cabdullaahi miya adeer?
Daahirow.
Ha.
Walaalow, wax yar nabigaaga Maxamed ku salli.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Walaalkayow, naagtaas si leef ah Ilaahay inay ka cabsato ee Ilaahay u noqoto, Ilaahay ha ka cabsato, iidaan u naxaa. Hadda anoo qabo ninka ay guursataan nool waa joogyaa, waxaa kasoo wareegtay 6 bilood. Habartay adoogay, walaalkay iyo habartay ugu qalbeynay, lacagay ka qaadatay. Waxay sheegatay Xabaadle ma aha. Waa hadda gabarta iyada ay la joogtana habaaray iga goosata cawada, cunuga hala geeya baarid waa ku go'aa. Waxaa ku leeyahay aniga meeshaa tag intinaahan tagaa gurigay oo walaalkay iyo hooyday ka dhuumatay ma ogeen. Haddaan waxaa leeyahay aan wax ka gashaday lacagta markay iisoo didiraysay qaladka aan galay muslimna jooga Ceelmacaan. Hadda waa lee xere, waa lee bukbukay, jilka aa ku tusaay, dilka aa ku tusaay, waa aragtaa inay tagto dadka.
Daahirow, odaga anaa hadalka kuugu daraa reer reer Ceelmacaan oo dhan waxay sheegeen odaga gabadha inuu dulmiyey, wiilkana kufsaday.
Ninka naagta oo hadlaysa Daa'uud oo dhehaysay huboo haystaa gabadho haystaa dhehaysay Ayaa lagu baxshay Ceelmacaan.
Afaana qaban sharmuuta kula dhalatay.
Waxaa cuno ma haysto.
Maxaa kaa gala saadaan hadlay haddii kale?
Gurigayga raashinka soo dhex yaalo ee walaalkay xamar iyo bariis ay soo dhuumatay.
Muudkaaga gal.
Cunuga yarna waa waxay dhahal dhoo dhinacay kala hadlooyaan, ayagaa la hadlooyo. Gabartaas hadda la qabo ee afar da'aaday dhashay, ninka ee u dhashay nin ani ab iyo isir ii yaqaano u ahay. Waxaa la qarinaya ilaa saddex cunug ee ka dhashaa laga qarinaya, waa laga habarteed iyo waxaa iga qariyeen walaasheed iyo waxaan ku leeyahay gabar ee iyada dhashay.
Daahiro, qof ii deji, dariskiiaan kuu soo saarayaa hal qof ii deji, dariskii caddeynaya soo saar.
Islaamnimo hadday jirto, muslimnimo jirto, naagtayda aniga waa jeclahay, ma xumeen.
Daar Cali Sow, maqle.
Cunugkeedaana ma dilin, ma farxumeen.
Daar Cali Sow, ninkaan muud geli, ninkaan muud geli.
Ma u quuro saldhigga Kaaraan.
Muud geli ninkaan.
Taga maxkamaddaa taga meesha ay
Muud geli.
Adeerka la
Hadalka.
War ninka hadli ma, ninkaan annagaa ka mas'uule, muud geli niyo. Ninkay naagta baa anaa ka mas'uule, ninka iyo naag.
Dhagayso, Cabdullaahi Xaraye, muudka Cabdullaahi Xaraye. Adeerkeed baa ku jira, adeerkeed baa ku jira.
Walaalkay iga weynaa ku dhiibaa, la hadal, oo iga weyn 60 jir ah.
Okay, Cabdullaahi hadal.
Galbal Cabdullaahi Xaraye muud.
Oo nala deganaay.
Cabdullaahi Xaraye, muud ka soo bax.
Daahir.
Ha.
Walaalkay iga weyn oo 60 jir ahaan kuu dhiibaa oo nala deganaay ee la hadal. Ilaahay baa igu og, Rasuul
Deriska ma u baahan tahay inaad qof deriska keento? Ma u baahan tahay?
Yaa.
Soo deriska la keeno.
Dariskana waa keliya inanta adeerkeed imika halala hadlay.